Hello friends, welcome back. Maanta waxaan soo fiirin doonaa season kale. Haddaba seasonka intaan gudagalnay, iskuba channelka subscribe ma ku saarin, sidoo kaltan videoga like ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa gabar message loo soo diray, sidoo kaletana loo sheegay habeenkii dadka shaqada ku daaho inay ruuxaamo soo weeraraan gabadha, laakiin shaqadeeda ay hore wadanaysaa, messagekaasna si fiican musii fiirinayso. Laakiin waxyar kadib ayadoo shaqada wadata, hal mar xaaladda dhan ay isbedelayso, nalalkoo dhan inay damaana shidmaan ayay bilaabayaan. Gabadhan messagekii usoo dhacay ayaa ayada dib usoo xasuusanaysay. Intaas kadib nafsadeeda si u badbaadsato meeshan ayaa iskaga cararaysaa, laakiin xafiiskeeda intaasa ka bixin hal mar waxay arkaysaa ree aakhiraad markaas horteeda ku daansi garaynaya. Gaarigeeda ayay soo gelaysaa. Dhinacan haddii ay fiirsan haddana waxay arkaysaa ree aakhiraad kale. Ayadan markay aragtay saaid ay u naxaysaa, sidoo kaletana waa ay qeylinaysaa. Qeyladeedan dad ayaa kor kala socday. Waxaan ogaanaa waxaan dhan inay prank ahayn, sidoo kaletan gabadhan lagu sameynaya. Waxaana soo qabanqaabisaa tiriishadeen, magaceedan waxaa la yidhahdaa Bella. Bella ay asxaabteedan waxay ku xildheereeyaan inay qabanqaabayaan aroosyadii, sidoo kaletan guurka sida laiskugu soo bandhigan lahaa. Caawan ayada waa lasoo kiristay gabadha. Inta wax walba lagu sameynayay saaxiibkeeda ayaa sameynaya. Balankan wuxuu ahaa gaariga markay kasoo tagtay gabadha isaga jecelkiisa inuu soo bandhigto, laakiin sawir prankigu waa uu qaldamaya. Gabadhan way dhaafaysaa ninka maadaama ayna cabsanaysay. Xaaladan waxayba sii xumanaysaa gabadha sidii u ordaysay jidka markuu u hormaado bajaaj mid kasta uu ku dhufanayo. Wiilka guurkaasoo bandhigi raban jecelkiisa inuu sheegto iska daa, ayada ayaa istaal siixnaya. Beelna asxaabteeda ayaan baranaynaa. Midaan waxaa la yidhahdaa Jenny, mid kaleetan waxaa la yidhahdaa Ofi. Ayaga ayaan garab ku siiyaan shaqo walba oo ayada Bella ay qabanayso. Bella asxaabteeda waxaa loo soo share garaynaya video ninka ayaga ugu dambeeyay u shaqaynayeen girlfriendtiisa. Ugu dambeyn istaalka ay ugu soo bandhigtay jecelkiisa. Bella laakiin kuma farxayso, waxaan leedahay: "Bal fiiri, aan waxaa ka istifiida ma lahan." Saaxiibadeeda Jenny way la yaabaysa, waxaan leedahay: "Kaal, maxaa ka qaldanna?" Ogaraan waxaa sahleen laba qof oo isjecel. Ofin waxa uu leeyahay meesha ay ka fikiraysa Bella aad ma fahmaysid. Waxay dareemaysaa ganacsigeena sa haddii uu kusii socdo inuu burburi doono. Beel intaas kadib ayada waxay aadaysaa suuli si ay u gasho, laakiin saaxiibadeeda ayaa lasoo wacaa, waxaana loo sheegayaa intii ayaga in looga baahan, sidoo kaletana halkaasta guur ay ka qabanqaabin doonaan. Bella, Jenny iyo Ofi ayaga dhammaantooda maysan haysanin shaqo. Intaas kadibna qofkii soo wacda ay ayagu u tegayaan. Intaas kadibna gabadha u soo wacda ayay u tegayaan, magaceedan yidhahda Jamfi. Waxayna ku leedahay: "Thailand waxaa imaan doonaan dad kuwaasoo Indiyaan, sidoo kaletana doonaya halkan inay guurkooda ka dhaco. Guurka waqti ayaa ka dhiman, sidaas daraaddeed ani waxaan doonayaa wax walba inaan idinsii baro, sina hadhow guurka markii la gaaro adinka wax walba ula qabsataan. Muhiimadan waxay tahay dadkan dhaqanka iyo dooda inay jecel yihiin." Bella laakiin midaas ayada way la yaabaysa, waxayna ku leedahay: "Midaan kama soo bixi kara aniga, maxaa keliya aniga decorationka ayaan ku fiicanahay, dhaqan iyo hidis kuma fiicniyaaqe." Janfin waxay ku leedahay: "Dhibaato malaha, aniga midaas idinka saacidaayo." Guurka saddex level keliya ayuu maraa. Maalinta koowaad waa cilaansaar, maalinta labaad waa soo doonasho, maalinta saddexaadna waa maalinta guurka. Bella asxaabteeda ay u dhawaanaysa, waxaan leedahay: "Guurka intaan aniga qabanqaabin karna seel tahay?" Gabadha Janfiyeedna waxay leedahay: "Ka tashatay, sidoo kaletana igu soo warceliya." Laakiin Bella fikradda ay kusoo dhacay, saaxiibadeeda ayna hab siinaysaa. Waxayna dhammaantood isku qancinayaan Janfi inay ka faa'iidaystaan, sidoo kaletana wax walba ay ka bartaan, maxaa yeelana ayaga shaq ma haystaan, sidoo kaletana lacagtooda ka dhamaatay. Maalinta xigtan Janfi ayay u tegayaan. Ayadan waxay leedahay: "Cuntada ay idin baraya Indiyaanka ay isticmaalaan, qaasatan macmacaan kuwaasta oo laga isticmaali doono arooska, maxaa yeelay Indiyaanka ayaga waxay u leeyihiin mar walba sharci inay ayaga ilaaliyaan qof walba maalintaasta guurka imaanaya inuu afkiisa macaado." Janfi intaas kadib waxay tusaysaa aroosadii arooska. Hal marna ayada waxay bilaabaysaa inay qayliso, maxaa yeelay caruuska qof kale tameyn waa ayada exkeeda. Saaxiibadeeda sababta u qaylisa ayaa fiirina, ayaga ayaba qaylinaya haddana markay isaga arkaan. Intaas kadibna Jaafa ayagu ay ka tagayaan, laakiin hawshan uu qabanaya inay u sheegayaan. Waxayna u tagayaan saaxiibadooda kaleet, magaceedan la yidhahda Katie. Katina ayada saad waxay u jeceshay xanta iyo waxyaabaha la midka ah. Xantan waa uu ku bilaabaysaa Bel maadaama ay doonaysa wax badan inay ka ogaato. Waxayna ku leedahay: "Aaway exkaaga Indiyaanka ah? Mideeda kaletan maxay tahay sababta ku kala tagteen?" Jenny iyo Ofin labadooda waxay bilaabaan inay ciyaaraan, sidoo kaletan ay heesaan, ayagoona heesahaan ku sheegaya siday labadooda isku barteen, sidoo kaletan siday ku kala tageen exkeeda Indiyaanka ah. Bel laakiin ereyada ayaga ay ku dhawaaqayaan saad ay u dhibaayeen. Heestay qaadayeen waxaa ku ogaanina Arun iyo sidoo kalete ayada inay ku wada kulmeen dibadda. Xiligaastan Bel ayada ay ka shaqayn jirtay meel cafeteria. Ayada iyo Arun ay isku jeclaadeen aragtida koowaad, laakiin sanado kadib isaga uu ku booday. Belna markaas kadib ayada depression ayay gashay, maxay mar walba waxay isweydiinaysaa Arun siduu ku khiyaani karaa, isbuuc gudihiisana siduu ku heli karaa gabar kaleto isaga jecel la wadaago. Asxaabteedana heesta waa ay sii wadeen, laakiin Bella waa ay ku qaylinaysa, waxaan leeda: "Joojiya." Laakiin Bella si walba ay u qaylisa, asxaabteeda heestooda ay sii wadeen ilaa markii dambena ayada qisadeeda ay dhammaynayeen. Bella habeenkii markay asixata ayada waa ay riyoonaysaa. Riyadaas tan exkeeda ayay kula kulmaysaa, waxayna ku leedahay: "Gabadha aa guursan rabta ka hor aniga ayaa imaaday. Ugu horreyna qofka xiriirka la lehed wuxuu ahaa aniga, saas daraaddeed waxaa loo baahan anigana ay guursato Arun." Laakiin ayada hadalkeeda waxba kuma soo qaadayn, keliyana waa uu iska dhow dhacdaynaya isaga. Bel waxa ay ku leedahay: "Sidee aniga ugu khiyaantana ii sheeg. Mideeda kaletan gabadha guursan rabtaa ina arka ayaan doonayaa." Arun waxa uu ku leeyahay: "Gadaashaad fiir, waataas ugu daba taagantaha." Jecelkiisa Monica ayaa imaanas dharbaxayana Bel ugu shubaysaa, waxayna ku leedahay: "Ka fogo agtiisa." Saaxiibadiin Bel ugu dambeyn ayada waa ay kasoo kacaysaa hurdada, waana isla yaabaysa ayadayna ku riyoonaysa Arun iyo waxyaabo ku saabsan. Waxay leedahay: "Muddo fara badan ayaan iskugu kii dambeysay." Muddo kadib ayayna furaysaa waxyaabihii ayada ay kusoo xasuusan lahayd. Nafsadeeda ayayna weydiinaysaa, waxay leedahay: "Weli ma jeclahayn aniga ilaa iyo maanta? Maxay tahay sababta ii ag yaalaan alaabuhu isagii siiyey?" Nafsadeeda ayayna ku qalinaysaa, waxay leedahay: "Wax walba ilaawo." Waqtigu waa uu soconaa, waxaana arkaynaa bil kadib. Maantana dadka ayaga ay u shaqayn lahayn ayay imaanayeen Thailand. Ugu horreyna qofka gaariga ka soo baxay waxa uu ahaa Aaron. Isagana Beel markuu arkay si haddii ugu farxay, sidoo kaletana wuxuu leeyahay guurkiisa qurux badan ay u dhici doonaa. Qofka xigay uu gaariga ka soo baxayn wuxuu ahaa Monica, gabadha u dooneed isaga. Asxaabteedana way la yaabayaan gabadha girlfriendtiisa markay arkaan, waxayna qirayaan xitaa Beel inay ka qurux badan tahay. Beel naftarkeedana hoos ay waxay ka leedahay: "Aad ay iga qurux badan tahay ayada." Waxay leedahay: "Arun booskiisa haddii aan taagnaan lahaa, Monica ayaan dooran lahaa." Bella saaxiibkeeda Batcun ayada ay ugu baxay, laakiin saaxiibadeeda ay ka celinayso. Monica si qurux badan ayaa Beel u salaamaysa ayada, waxayna leedahay: "Beel, adiga haddii aad tahay in badan ayuu kaa sheekeeyay Arun."
Wuxuuna ii sheegay saaxiibo isku qurux badan ina ay hedeen. Monica ayaa Arun xoogaa markay nastaan ayaga xeebta ay isku raaceen si ay usoo wada baashaalaan, laakiin waxaa la yaab ahayd Beela ayada indheheeda markay ku dhacaan labadooda way kasoo jeesan weynaysaa, sidoo kaletana way dabagelaysay. Saaxiibadeedan waxay ku leeyihin hadday ku arkaan maxay kuu fahmayaan? Beelna intaas kadib ayada waa iska soo baxaysaa, qorkeeda ayayna soo gelaysaa. Nafsadeeda ayaa ku xanaaqsaneed, waxayna isweydiinaysa sababta Arun ilaa hadda uga fikirayso arrimahaasta. Ayada sida isku weydiinaysana ugu dambeyn way seexanaysaa. Aroortii hore mobile ayaa soo wacay, ayadana way qabanaysaa, laakiin ayadii asxaabteeda warbixin xun ayaa soo gaarayso. Maxaa la sawirqaaday arooskaasta ayaga u ballamiyeen shil ay ugala mina subax. Beela asxaabteeda waxay isku dayaan inay sawirqaado kala raadiyaan, laakiin booliiska ayaa kiis kusoo oogaya. Ugu dambeyn booliiska lacag ayay siinaya, ayagana waa ay kasoo baxayaan. Asxaabteedana waxay leeyihiin 1da duhurnimo waxaa la doonayaa fideoga ugu hore in laga duubo ayaga, haddii kaleetan midaasta aniga waxay nagu noqonaysaa ceeb. Beela waxay leedahay haddaba intay keeninaa sawirqaade. Saaxiibaheedana waxay bilaabaa inay ka wada hadlaan qofkii ay heli karaan. Butacuna fikradda ayaa kusoo dhacaysa isaga, wuxuuna ku leeyahay bal ka waran exkaaga ugu dambeey haddii aa u wacdo adiga? Beelna midaasta way kasoo horjeesanaysaa, waxay leedahay may, aniga midaasta midaas samayn kara maaha. Hal marna exkeeda labaad ayaan arkayna waana atooreen, magaciisa waxaa la yidhahdaa Tiim. Tiimna badanaa isaga waxa uu jecel yahay indhasarcaadkii waxyaabaha lamidka inuu sameeyo, laakiin hal mid isaga hal wax iskuguma hagaagaan. Ilmaha dhanna hareerihiisa ayay soo marayaan, wuxuuna doonayaa hal mid xitaa inay u hagaagto isaga, laakiin nasiib darro ku guuldareysana. Wuxuuna arkaa Beela u wacayso. Tiimna waa aamin waanaa Beela isaga indhihiisana ku arkaayo bes. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaa meeshan inuu iskaga cararo. Beelna waxa ay tegaysaa sanduuq uu u gala, laakiin waxay arkaysaa gadaal inuu kasii baxay. Beelna intaas kadib ayada ay soo horgoobaysaa, waxayna imaanaysaa meesha mootada ay u taal isaga, waxayna ku leedahay furaha mootadaada ayaa kasoo tagta, aniga ayaa kuu keenay. Waxayna ku leedahay qarashada ayaa lagugu leeyahay waa ogahay aniga, indhasarcaadkaadan booskaaga in badan ayaa ku khasaaray isaga. Aniga waxaan diyaar u haddaa ila shaqays lacagtaas oo dhan inaa gudo. Booskiisa wuxuu ku leeyahay qorshaan ka faa'iidayso. Beelna way baryaysaa, waxayna leedahay dhibaato weyn ayaa ugu soo wajahan, iga badbaadi. Laakiin Tim isaga waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku leeyahay shaqada hadda aan haysta ayaa anigu ku faraxsanahay, ma hilmaantan sidaa iga tagta aniga. Qayladiisana hal mar waxaa maqlaya ninka isaga u shaqaynaya, wuxuuna ku leeyahay lacagteeda xitaa uu ku wacfiyey, shaqadeeda la iskaga tag, maxaa yeele adiga indhasarcaadkaaga xitaa ilmaha yariska ma helaan. Timna isaga xaaladda ayaa ku xumaanaysa markii uu ogaado shaqada uu jeclaa xitaa in laga ceeriye. Saaxiibadiina Beelna way awoodi weynaysa ayada qosolka inay isku xajiso. Timna midaas isaga way kasii xanaajinaysaa, wuxuuna qaadanaya mootadiisa, meesha ayuuna iskaga tegayaa, weliba xitaa Beela ayada oo baryaysa isaga. Saaxiibadiina Beelna shaqadeeda ayaa kusoo laabanaysa, weliba ayada oo niyad jabsan, maysan aqoon meel ayada kaamiramaan ay ka heli doonto. Asxaabteeda ayna waxay ku leedahay fikir sidoo kaletana qofkeena, laakiin hal mar si lama filaan dib waxa usoo laabanaya saaxiibkiina Tiim. Beelna isaga markii aragtay saaid ay ugu farxaysaa. Saaxiibkiina Timna sababta usoo laabta wax kaleeta maahan ee isaga naftirkii shaqadan uu baana, maxaa yeele shiid ayuu ahaa, socodkiisa khatartaana waa uu halaabaya markii uu arka Beel, sidoo kaletan isaga uu kasoo dhaco jaraanjarta. Heshiis kadibna ugu dambeyn isaga wuxuu diyaar u noqonaya inuu sawirada qaado. Arun iyo Monicana sawiradooda si qurux badan ayaa looga qaadaya maalintaas. Maalintii xigtana sidoo kaleta isaga waa uu imaanaya, wuxuuna ka qaadaya sawir kaleeto. Sidaasta ayaynu ku soconaysa. Xitaa maalin waxaa jirta isaga video ayaga uu ka duubayay. Monica ayaa Arunna mustaqbalkooda ayay video u duubayeen, waxayna ka sheekeynayaan intaysan isguursanin ka hor sida isku jeclaadeen. Beelan ayada sheekadaas tukameydaysa wax mataga ayayna iska dhigaysaa, maxaa muhiimadeeda ugu weyn ayaa waxay ahayd meeshaasta ayadan iskaga dhaqaaqdo. Marka horta way dhaqaaqi weynaysaa, laakiin marka dambe way suuxinaysaa. Waxaan qabanaa Arun, wuxuuna ku dhahay Beel anigoo ku faahsana adiga weligaan marnaba isma bedelaysid. Monikana qaabka iskula hadlaya maysa jeclaysanayn. Isbuuc kadib saaxiibkiina Tim isaga waxuu imaanaya saaxiibdiina Bella. Eyo Bella, aniga lacagteeda unbaan meeshaan iskaga tegi rabaa. Bellana waxaa ku leedahay hal isbuuc keliya igu dar, maxaa yeele guurkan inuu dhacayaan doonayaa. Laakiin isaga waa uu ka diidaya. Tim wuxuu leeyahay lacagteeda iga soo dabtuur. Bellana way ka daba imaanaysa, waa baryaysa, waxaan leedahay hal isbuuc keliya, maxaa yeele aniga garab mahaysa, sidoo kartana aad ayaan kugu baahanahay. Timna isaga waa xanaaqsanaa, wuxuuna leeyahay arooska exkaaga aniga diyaar umiina qabqaabayo, sidoo kartana sawir qurux badan aan ka qaado ayaga. Bellana just was like, how dude, kaar sidee ku ogaatan? Ii sheeg habixin yaaqe, ii sheeg sidee ku ogaatan aniga kaskayga inuu yahay? Timna isaga kamid ahaa. Intaas kadibna saaxiibadeeda ayaa u tilmaamaya Kedi, yacni saaxiibadeeda midaasta oo jecleed xanta. Wuxuuna leeyahay gabadhaas gabanaysa ayaa wax walba ii sheegta aniga. Beel laakiin waxay leedahay waxaa soo iskiilow adiga, aniga diyaar waxaan ahay lacag fara badan aan ku siiyey, sidoo kartan extra ayaan kugu darayaa, lana soco waana ballanay kaa qaada Beela. Tim wuxuu leeyahay aniga qof kale balantiisa waa aamini karaa, laakiin ballantaada may. Beel sababta ay weydiinaysaa. Tim intaas kadib xanaaqiisa ayaa ku firfirnaya, wuxuuna leeyahay ballan noocee taqaanaan ii sheeg, adiga keliya waxaa tahay danayste, xilliga aan kugu baahida badnaa adiga soomada cidlaynina maxastaan hadda kahor markaa iga ballan qaadaysa aniga mar walba inaa ila noolaanaysid, sidoo kartan adduunyada meel walba aniga aan ku noolahay inaa igula noolaanaysid. Haddaba ballantaasta intee ka baxdana ii sheeg, danaystinimadaada xitaa waxaa hubaa Arun adiga inuu kaaga tegay. Hadalladaas Tim uu ku hadlana Beela waa ay taabanayaan. Intaas kadib boorsidiisa ayay siinaysa, waxaan leedahay meesha inta iskaga tag. Timna isaga isla marka wuxuu bilaabay inuu ka shalaayay hadallada isaga uu ku dhahay ayada, laakiin saaxiibadiina Beela saas maysan uga tegin meesha. Way soo laabanaysaa, hal marna gadaashiisa ayay ka imaanaysaa, haranta ayayna ka gelinaysaa dhabarka, waxay ku dhex ridaysaa barkada dabaasha. Laakiin barkada dabaasha gurida ma xume, waxay hilmaamsanay Tim marnaba isaga inuusan aqoonin sida loo dabaasho. Wuxuuna ku leeyahay waa ku baryaa, aniga sida loo dabaasho ma aqaani, badbaadi. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa inay badbaadi, sidoo kartana bannaanka ay usoo saarto. Qaylada Timna waxaa maqlaya Arun, isla markiina meesha ayuu imaanayaa, wuxuuna ku leeyahay oh no, kaale kan exkaaga maone? Iidan waa yaabaysa, waxayna ku leedahay kaale exkayga inuu yahay yaa ku sheegay in adiga ii sheeg, maxaa aniga weligii maana soo saarin social mediaha. Aruna gacanta ay ugu fiiqaya saaxiibadeeda Kiti, wuxuuna ku leeyahay gabadh meeshaas ku gabanaysa markan waa wax walba iga dabgeysay. Saaxiibadiina Beelana saaid ay u xanaaqaysa ayada. Adigana dhanka hoose commentiga nagula wadaag, saaxiib ma leeda mid kastoo hadalka akhri karin? Beelna ayada way isgedinaysa, waxay leedahay exkayga ma hayaaqe, waa aniga boyfriendka waqti xadirka inta aan leeyahay, sidoo kale tan labadan waa isguursan rabnaa. Aruna intaas kadib isagu ugu hambaryana, wuxuuna leeyahay guur qurux badan inii rajeynaa idinkane. Tim isagoo isna waa woona si toosa markuu Arun baxo, wuxuuna ku leeyahay haddaba ii sheeg maxay tahay sababta adiga beenta ugu sheegaysa Arun? Kala tageen 2 sano ayaa kasoo wareegtay, see wax wadaa? Beelna waxay ku leedahay yaaqayo isdejino.
Tim wuxuu ku leeyahay, waxaas oo dhan iga daa, sababta beentu sheegtay maxay tahay? Bella waxay ku leedahay, exkeygan iska dhisaya, caadi iska dhigno. Hal mar Bella saaxiibkeeda Bituco ayaa amaan, wuxuuna leeyahay dhibaato kaleta ayaa soo kordhay. Tiimkii soo dhaweyn lahaayeen familiyaasha arooska, sidoo kaltan u heesi lahaa, u daansi gareyn lahaa, shil ayay galeen. Mid uu la yaabka badanayana waxay tahay shilka ay galeen shil kaleta maahan. Ninkii sawir qaadaha mutiisa gaariga ku dhacay gaari kaleta maahana, gaarigooda ayuu ahaa. Nasiib wanaag ma jiro qof dhinte, laakiin dhammaantooda lugaha iyo sidoo kaleta gacmaha ay ka jabeen. Sidoo kaletana familka maanta ayay imaan rabaan, la soco. Bellna Tim dhaqanka iidaha yaqaan misan hayn, laakiin hal mar waxay soo fiirinaysaa dhankaasta iyo Tim. Waxyar kadib goobta waxaa soo gaaraya familka Arun iyo sidoo kaleto familka Monica. Bellana shaqadeeda ayay qabsanaysa, waxaana bilaabaysaa inay soo dhaweyso Team Indiana. Maadaama ay weysa ayad, waxa ay soo kareynaysaa tiim u dhasheen dalka Thailand. Sidoo kaletana ciyaartaasta waxaa qurxinaya saaxiibkiina Tim. Ciyaarta ayaana bilaabanaya. Sidoo kaletana waxaa la ciyaaraya ciyaarta seefafka. Tim ninkuu la ciyaarayana seefta ayaa ka fakanaysa, isagana cirka ay aadaysaa. Dadku adilin waa isku naxay, maxaa la saaxiibdiina Bella ayuu ku aadinay seefta, laakiin nasiib wanaag hal mar Tim ayaa badbaadinaya. Muddo dheer ayaan iskugu dambaysa labada saan iskaga soo agdhawaadaan, isagana uu kasoo jeesan weynayaa. Arun arrimahaas isaga kamuusan helayn. Siduu Tim isaga u fiirinayan waxay caddaynaysaa isaga weli inuu jecel yahay ayada. Beelna sidoo kale isaga ay jeceshahay. Arun intaas kadib wuxuu leeyahay, bese waa badbaadisay aqayo see waay. Beelna ayada beenta ayay sii wadanaysaa, waxayna leedahay seefta cirkiina aad, sidoo kaletana anigu u badbaadiyay Tim waxay ka mid ahayd bandhigeena. Beelna asxaabteeda faraxsanaa, maxaa yeelay Tim ayaa ogolaaday inuu joogo. Habeenkiin isaga Beel ayuu tagaa, wuxuuna ku leeyahay, aniga qolkaa seexanaa, maxaa yeelay qol furiis liisiiyey malaha si aniga aan u seexdo. Beela kaarka u wataa ayay fiirinaysaa, laakiin qol lagu furo ma lahayn. Hoos ayay u degaysaa si wax walba u xaliso, laakiin waxaa loo sheegaya isaga qol inaanan loo hayn, maxaa yeelay martida ayaa buuxisay qolalka. Inta ayada wax loo sharaxayna hal mar waxay imaanayaan Monica aabaheeda iyo sidoo kaleta hooyadeeda. Intaas kadib waxay isku arkayaan Bella iyo sidoo kaleta Tim oo isla taagan. Way salaamaya. Intaas kadibna aabaha Monica waxa uu leeyahay, labadiin maxay tahay sababtaa meel u kala seexanaysaa? Maxaa yeelay isguursa rabtaan? Bella way yaabaysaa, waxay leedahay, yaa idin sheegin, noo sheega bal. Laakiin aabbaha inta uusan u jawaabin hal mar waxaa imaanaya saaxiibkiina Arun, wuxuuna ku leeyahay, yaa kaleta u sheegi lahaa, anagaa u sheegnay mar dhow inaa isguursan rabtaan. Intaas kadibna Bella ayada naftarkeeda waxay leedahay, haa yaaqa, mar dhow inaa isguursan rabnaa. Xitaa ayada maadaama aysan haysanin joos kaleeto, waxay diyaar u noqonaysaa Tim ayada isku qol inay seexdaan. Bella qolka ayay sii aadaysaa. Hal marna isaga wuxuu bilaabayaa Tim inuu ka dhiso, sidoo kaleetana uu sheegay jacayl far badan inay isku qabaan labadooda. Monica iyo Arun ayaga waxay aadayaan qolkooda. Inta ay sii wada sheekaysanayeen hal mar ayada si gaar ay ula hadlaya, waxayna ku leedahay, guurkeena kadib aniga ma doonayo qof saaxiib inaa yeelata adiga, khaasatan gabdho saaxiiba inaa yeelata aniga aad ayaan u necbahay. Haddii midaasta aad diyaar u hayna, guurkeena weli muusan dhicin, saas daraaddeed waa iga bixi kartaa. Arun isaga wax yar ka hor waa uu faraxsanaa, laakiin hadalkaas markuu maqla kama helaayo, wuxuuna uu bilaabaa inuu fikiro. Dhan kaleetan Bella markii seexarabta ayad waxay la hadlaysaa Tim, waxaan leedahay, iga soo agdhawaanin. Tim wuxuu leeyahay, hal su'aal ayaan ku weydiin raba adiga, maxay tahay sababta indhahada marnaba aadan u siisan karin Arun? Taas micnaheeda ma dhihi karnaan weli waa jeceshahay? Bella naftarkeedana waa ay dareemaysaa midaas xaqiiqa inay tahay. Isla waqti xadirkaasta noqol kaleta ayaa arkayna Arun uu seexanaya, isagana waxa uu daawanaya fiidiyoyaasha hadda ka hor ay isu duubeen xilligii xiriirka ay lahaayeen isaga iyo Bella. Maalintaastan isaga banooni ay ugu keen maadaama ay ahayd sanad guurada jecelkooda, wuxuuna u sheegay waqti xadirka inta banooniga mar walba ayada ag yaalo xasuusahooda marnaba inuusan dhammaan doonin, wuxuuna ku qoray labadooda magac. Isla habeenkaasta ayaan arkaynaa Bellna ayada banooniga lagu eeheystee, midaasoo micnaheeda tahay weli inay jecesha ayada. Ugu dambeyn ayada hurdaha ay iska raadinaysaa, wayna seexanaysaa, laakiin ayada habeenkaas tariya ayay gelaysaa. Waxay fadhisa meel xeeba, waxayna ku sugaysay inuu mar uun imaado Aroon, laakiin nasiib wanaag hal mar waxaa u imaanaya Tim, wuxuuna ku leeyahay, nolosheeda hortaa waxay ahayd mid mugdi ah, aragtidaada ayaan iftiin iigu horeysay. Haddaba Beel, ma doonaysaan dibna ay ugu soo laabato? Beelna hal mar hurdada waa laga kicinaa, waxna kicinaya saaxiibkiina Tim, isagoona saan uga agdhow markay aragta ayada saaid ula yaabe, wuxuuna ku leeyahay, xala waxa dhacdaa ogaan laheyd le. Bele waa yaabaysa, waxay leedahay, maxaa dhacay? Isagana wuxuu ku leeyahay, gaal miskiin miskiin aad iska dhigay miyaan xaleeto waa i kufsatay aqayo wiila nina ay dhigta aniga wejiga marnabo kiitkiito ha ka dhigan adiga. Bele intaas kadibna kaftam ay ogaanaysa, wayna ceerinaysaa, bannaanka ayaan u saare. Laakiin intaysay haysteen hal mar Aruuna iyo sidoo kale saaxiibtiis Monica ayaa soo maray goobta. Monicana waxay leedahay, kaa labadiin maxaa isku dagaalosiina? Lamaano cusub tiin, caad waa inaas dagaashaan yaaqe. Aruun isagoo iska dhowla cadaynaya, laakiin se u muuqdaan isaga kamuusa helayn. Saaxiibtiina Bella iyo sidoo kale Timna waxay bilaabayaan labada inay far ciyaaraan. Timna isaga su'aal ay weydiinaya Aruun, wuxuu leeyahay, si fiican mu seexateen? Ayagana haa ay leeyihin. Isagana wuxuu bilaabaya inuu shumiyo saaxiibtiina Bella, shumiskiisana mid dhammaanaya muusan ahayn. Aruuna just was like akhtushays wax. Isagana Tim inuu ogyahay camal isagoo uu sii wadayaa, mana joojinaya ilaa ay ayaga ay meesha ka dhaqaaqayeen. Arun uu marsiyoona meesha aynu iskaga dhaqaaqayaa. Ugu dambeyn waxay gaara maalinta mihindiiga, yacni maalinta iclaanka loo saari lahaa gabadhii caruusadaheed. Dhammaana familka waa imaanaya. Sidoo kaletan Monica aad ay u faraxsaneed, maxaa la gabar walba ayaa farxis maalinteeda guurka. Saaxiibkiina Aruna sidoo kaleta isaga saaid ay u faraxsanaa, keliyana indhihiiska misiso leexanayn dhankaasta iyo Monica. Beena labadooda markay isku aragta kama helayso. Saaxiibkiina Timna isaga waxa uu dareemaya Beela inay masiirayso. Sawir qaadadiisa ayaa hore usii wadanaya, laakiin wuxuu arkaa weli inay fiirinayso isaga. Niyadda ayuuna ka hadlaya, wuxuuna leeyahay, maxay sababta marna u ilaabi karin isaga? Maxaa ku sababa Arun isagoon usoo jeedin ayad mar walba dhankiisa inay jirto? Beela, maxay sababta xitaa anigaan ku hilmaamsiin waaya Arun? Halkaasoo aan ka dareemin xiriirkooda sababta u burburinaya wax kale ahayn ee Beel mar walba xasuusnaan jirta Arun. Maalintaasta gabaldhaceda ayaan arkaynaa Beelna keligeeda ayaa meel taagnid. Monica abeeda ayaan u imaanaya, waxaana isla qiimeynayaan faraska aroos ee la diyaariyey. Way wada sheekaysanayaan. Beelna su-aal ay weydiinaysa aabaha Monica, waxay ku leedahay, sidee ku ogaataan qofkaaga saxda inay tahay xaaskaaga hadda a qabto? Aabaha Monicana wuxuu leeyahay, qof walba bini'aadan dareen ayuu leeyahay, midkaasuna u sheegaya qofkiisa saxda iyo qof kaletaba. Mideeda kaletana qadarka mar walba aamin, maxaa la keliya waxa uu ku siin doonaa qofka ugu habboon. Beelna midaasta ayada waxay bilaabaysaa inay xoogaa ka yar fikirto.
Habeenkaasta maalinta ku xigta xalfadii saddexaad ee sangiidka ay bilaabanaysay, yacni xalfadii laisku soo doonayo, sidoo kartan farantiga laiskugu gelinaya. Farantigelis kadibna xalfadda ayaa bilaaban. Sidoo kartan waxaa la bilaabaa in lagu dheelo hees Hindiya. Bella iyo saaxiibkeeda Tiimna ayaga Indian misan Intilan ay ahaayeen, laakiin heesta dansigeeda ayaga si gaar ay usoo diyaariyeen maadaama lacag ku qaadanayeen. Arun isaga qoftiisa ayuu geeska la joogay. Heestan qof walba oo qaada qof kaleta ayuu xujo ku xiranayay. Saaxiibkiina Tim iyo Bellan labadooda wax bilaabayan said inay iskaga soo agdhawaadaan. Arun isaga waxuu sawirnaa Bella inay dhici rabto, isagana uu qabtee, laakiin saaxiibtiisa ay kasoo kicinaysa hurdada. Heesta dansigeeda ayaa sii soconaya. Arun isaga xoogaa weeya masiirsanaa. Inkasta uu haysta Monica oo aad u qurux badneed, haddana muuse u dulqaadan karin Bella iyo sidoo kale Timna iskaga dhawaanayaan. Bellan mar ay run dhaceysaa, labadooda ayaana qabanayaan. Hal mar sheekadan way isbedelaysaa. Monica abeed ayaan wadnaha looga soo boodayaa. Xitaa isaga awood wuxuu lahan waanaya inuu sii istaagsanaado. Wuu suuxayaa. Timna isaga wuxuu isku dayayaa inuu dib u soo naaxiyo. Isagana waxa la weydiinaya waxa uu samaynaya. Timna waxa uu sheegayaa 2 sano isaga dhakhtarnimo inuu qaatay. Monica abeedana ugu dambeyn wuu soo naaxinayaa. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkayna Bella iyo sidoo kartan waxaa wada fadhiisanaya saaxiibkiina Tim. Way ugu mahadcelinaysaa. Sidoo kartan isaga waxa uu ku leeyahay waxaas waa caadi. Wuxuuna doonaa caawa jaceylkiisa inuu u sheegto maadaama uusan ka maarmayn. Laakiin hal mar nasiibinaa korontada macaawinaysa, wayna ka tegaysaa. Bella asxaabteeda intaas kadib ayaga waxay qaadayaan toosho si ay ugu geeyaan dadka martida inta ay korontada kasoo laabanayso. Bella dadka tooshashka markay usoo qaybiso, ugu dambeyn waxay imaanaysaa qolka Arun keligiisa u degnaa. Isagana wuxuu ku leeyahay inta mugdiga jir xoogaa waa sheekaysanina, soo gal. Intaas kadib gudaha ayay gelaysaa. Sidoo kartan labadooda wada cabayaan, wayna wada sheekaysanayeen. Bella dhunta ayaa wuxuu istaagaa Arun isaga wax bilaaba inuu badbaadiyo. Midaastan isaga wuu ku guulaysanayaa. Laakiin muddo kadib labadooda saa maadaama iskaga soo agdhawaadeen, mid mid kaleeta diyaar muusan noo hayn inuu ka dheeraado. Arun wuxuu ku leeyahay aniga saad ayaan uga shalaayay adigina aan kaa tegay. Markii aan kaa tagayana aniga waxaan ku fikiraa labadan laba wadan inaan kasoo kala jeedno, sidoo kaleetana labadan marnaba aan isfahmayn. Laakiin hadda mar walba aan ka fikira waxaan dareemaa qalad saa'ida inaan aniga doqonnimadeeda kugu waa adiga. Intaas kadib wuu dhawaanaya si uu u shumiyo, laakiin haddana wuu awoodi weynaa maadaama Monica hadda xiriirka la dhexeeyo. Waxyar kadib nasiibnaa korontada ay dib usoo laabanayso. Laakiin nasiib dar waxaa ogaanaynaa hadal walba Bella iyo Arun ay ku wada hadlayeen saaxiibdeen Monica inay maqlaysay. Waxaana ku leedahay marnaba maan u maleynin sidaan intan ay khiyaanaysid. Labadan waa isguursan rabnaa, saasoo ay tahayna adigu weli waa shalaynaysaa. Waa habeen xil dambe, extaada ayaa noqolkaad kula jirtaa. Arun marnaba midaan aniga kaamaana filinayn. Arun wuxuu leeyahay isdeji, labadan maana wada seexan. Laakiin Monica ayaa midaas kama yeelis, meesha ayana iskaga tegaysaa. Arunna isaga kama haraa, waa uu soo dabagelayaa. Beelna ayada wax walba inay xalisa ayay doonaysa, way soo dabagelaysaa. Horena waxaa wadanaysaa saaxiibkiina Tiim. Afartoodu isdaba ordaya markay arkaan dadkii martida ahaa oo dhan way yaabayaan. Waagan maadaama uu baryahay Monica ayada waxa ay qaadanaysaa gaari meesha yaale. Arun wuu hor istaaga, wuxuuna leeyahay Monica sidaa wax u malaysa waxba ma jiraan. Laakiin Monica waxaas dhan kama maqlaysa, afka gaariga ayay ku dhufanaysaa, isagana gaariga afkiisa ayuu soo koraya. Saaxiibadiina Beelna way arkaysaa, ayadana saa'id uga naxaysaa. Arun si walba xaalad adag isaga uu ugu jiray, Monica keliya ayada waxa u caddaa maseerkeedii. Arun isaga Monica ayuu baryaa, wuxuuna leeyahay gaariga istaaji, aniga xilligaa inta xiriir haduusa iga kala dhexayn lahayn, sidoo kaletan daacadaan ku ahaan lahayn waa shumin lahaa. Laakiin Monica waxay leedahay waxaas dhan waxba kama jiraan, waa shumin lahayd xilligan, sidoo kaletan waa isla seexan laheedeen. Sababta waxaasoo dhan u joojisan wax kaleta maahan, aniga ayaa ugu aragta meesha. Aniga waxaa umaleynaya xiriirkeen meesha intan ugu qurux badnaana aroos qurux badan aan ku dhiganayno. Gaariga markay joojisana Arun isaga waa kasoo dabadegaya, lugaheeda ayuuna qabsanayaa. Beela ayaa soo dhexgalaysa, waxaana leedahay jooji waxa wada Monica, adiga Arun ayaa ka shekanaysa oo uu iisoo dhawaa. Sidoo kaletan isaga wuxuu doonaya inuu shumiyo, laakiin wuu is celiyay, maxaa yeelay adiga jecelkaaga waa ay jirta mar aniga isaga saa'idan iskugu dhaweyn, laakiin adiga ay uga kaa doorta, maxaa yeelay adigu xataa qof ka soo jeeda waddankiisa caddina kugu filnaatay nafsadiisa khatar inuu geliyo si uu adigu kula hadlo, si uu kaaga dhaadhicay, sidoo kaletana uu kaaga saaro qalad fahamka. Monica hadalkaas tacbaar ayay ka fikiraysaa, laakiin hadal ma ku darsanayso. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa meesha dhan inay iskaga tagta ayada. Arun isaga weli waxa uu doonaya inuu dabagal, laakiin waxay celinaysaa saaxiibadiina Bella. Waxay ku leedahay waqti xaadirkan saaid ay wax naqsanta ayada, saas daraaddeed waqti si sidoo kaletana ayada ayaa go'aan sax qaadan doonto. Intaas kadib Bella ayada waxay imaanaysaa asxaabteeda. Asxaabteedana su'aalada ay weydiinaya ilaa hadda Arun inay jeceshahay in kale. Bellana waxay leedahay aniga hal xasuus keliya ayaan ka haysta, waana banoonigan. Si ay u ilowdan ayada waa ay tuuraysaa, waxayna ku dhacaysaa saaxiibadeeda warka badneed. Ayadana way qeelinaysaa, waxay leedahay sabab maxsan ay ugu samaysay? Bellana way dhoola cadaynaysaa, waxay leedahay wax walba si wanaagsan yaysan dhicin, laakiin ugu yaraan banooniga qof saxan ayuu ku dhacay, maxaa yeelay ayada nafta ay ii keenta aniga. Galabtaasta maalintii ku xigta waxay ahayd maalinta arooska. Dhammaan dadka martida ahaa oo idil waa imaadeen. Sidoo kaletana Arun naftirkiisa hore ayuu isku soo diyaariyey, laakiin ilaa hadda waxaa la la'ay saaxiibadeena Monica. Arun isaga wuxuu isdhehay marnaba arooskaaga ma dhici doono, laakiin ugu dambeyn Butaco isaga hadal wanaagsan ayuu keenaya, wuxuuna leeyahay Monica waa ay soo laabatay. Aadan waqti xadirka inta qolka waxay ku jirtaa isdiyaarinta guurka inta raali ay ka tahay. Dhammaanna familiyaashii sidoo kaleta martida saaid ay ugu farxayaan hadalkaas. Bes intaas kadib waxaa bilaabanaysa xalfadii guurka. Labada reerna waxay isweydaarsanayaan ilmahooda. Sidoo kaletana guurkaasta dhacaya si live ay loogaga tabinaya TV-yada. Tiimna aad ay ugu farxaya Bella oo dhool caddayn isaga markuu arko. Ugu dambeyn waxay la suganaysa saaxiibadiina Monica, ayada waa imaanaysaa si uu u guursado Arun. Intaas kadibna toddobada wareega guurka ay bilaabanayaan. Waxaa laga yaabaa toddobadan wareega guurka inaa hore iska weydiisay wax kale maalin. Hindida waxay aaminsan yihiin toddoba nolol inay jirto, sidaas daraaddeed markay isguursanayaan toddoba wareeg ay maraan, midaasta oo ballanqaadaysa toddobada nolol ee soo socota ayagale inay isguursan doonaan. Haddaba hore ma iska weydiisan? Dhanka hoose commenting nagula wadaag. Arun ugu dambeyn isaga ballan ayuu ka qaadaya marnaba inuusan ka dhiiraan doonin saaxiibadiina Monica. Gabagabada guurkana saaxiibadiina Bella ayada waxay waanaysa saaxiibkiina Tiim. Bannaanka ayay usoo baxaysaa si ay isaga u raadiso, laakiin hal mar WhatsAppka waxay ku arkaysaa cod isaga uu usoo duubay. Wuxuuna ku leeyahay Bella aniga meesha inta umaan maalin lacag darteeda ee keliya, aniga waxaan umaada adiga farxadaada. Waa ogaa hore ina ay xumaysa, sidoo kartan ballanta iga qaada ay igaga baxday.
Baxday dareemahada in badan ayaa isku dayaa anigana hilmaamo, laakiin muddo kadib labadan markii aan wada kulannay waxaan ogaaday haddii aan kusii ag joogo dareemihii o dhan dib inay ugu soo laaban doonaan. Haa, hal mid oo kaleeto aan kaa fahmayna way jirtaa. Waxaa loo baahan aniga horena oo socdo, sidoo kaletan move on aan sameeyo. Sidoo Arun kuu hilmaamana loo baahan anigana kuu hilmaamo. Aniga waxaan ahay qof qalbigiisa aad uu jilicsan yahay, labadayna is ag joogna marnabo ima fududa adigina ku hilmaamo. Sidaas daraaddeed diyaar waxaan u ahay Thailand dhanna kaaga taga adiga. Saaxiibadiin Beel banaanka ay usoo baxaysa, waxayna arkaysaa faraska arooska ayada ee diyaarisay. Intaas kadib waxay horgoobaysa saaxiibkiina Tiim, waxayna hor istaagaysaa isaga mootadii uu watay. Way soo degaysaa, waxayna marnabo kuma ogolaanaya inaa meeshaan iskaga tagta adiga. Monica abeed ayaan la kulmay, isagana wuxuu ii sheegay qofka saxda ee noloshaada ku habboon inay nafsadaada agtiisa ay ku dareemi doonto deganaan, adigana waxaa tahay qofka saxda ee nafsadeeda deganaan ay ku dareemaysay. Tiim wuxuu leeyahay, dhow maxaan samayn doonaane? Haddana ballanada iga qaad, sidoo kartana ay iga baxdo. Laakiin saaxiibadiina Beela waxay leedahay midaasta inay dhacda ani marnabo ma ogolaanayo. Ballan ayayna ka qaadaysaa midaasta inta cimrigooda ka dhiman marnabo labadooda inay kala tegi doonin. Daraameenna sidaasta farxadda ku dheehan tahay uu ku dhammaanayaa. Waxaan jeclahay dhammaantiinna ka wada hesheen. Haddaba si aad noqdo daawadaha kuwada fiidiyoga xiga, iskagu channelka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inuu kabaleel ku furan yahay. Hana isugu wahan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa fiidiyo kale. Intaas ta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.